Dhammaan soo dhawaada. Asad Xaajo wuxuu noqday dheeman uu noqday. Waxa waaye waa reer Malaysia dhan waa soo carareen wixii caanka dhan. Waxa waaye viewska ee Asad ee kasoo xitaa walaalka isaga la dhashaa views kasoo raadsaday, mataqaanaa arrimaheena Asad views kasoo raadsaday. Marka sadar barnaamijkan ugu fahay macnaha sidee ku dhacday dadkii caanka oo dhan Malaysia maxay uga soo cararayaan dadka shaki hadda galay. Aan raba hadda inaan si fiican idinkugu mataqaanaa bayaaniyo arrintan haddii laa yidhahdo. Marka hadda heesaan ku bilaabaynaa si dadka u fahmaan insha Allahu tacaala. Doondoonistaadan Asadow ku daalnaye, viewskiya naga yaraade, markii naga tagtay waa walwalne, habeenkii hurdo la'aana nagu dhacde, dal iyo duunya adaa ku daynaaye. Asad Xaajo magaalada Muqdisho nagu soo dhaweey, dal iyo duunya adaa ku dayhaaye, dadigaa idile damac male, viewska Asad la'aantiisa damac male. Dhawaan soo dhawaada. Maalin mataqaanaa waxa waaye galab Axad ama fiidnimo Isniin soo galaysa, dhammaan meel walbaa joogtaan asxaabta Shafiic Axmed Official ku xiran. Waxa waaye walaalayaal, ninka waa taqaanin legendkan Asad Maxamed Xaaji Allah magaciisa. Ninka waxa waaye hadda qof walba loogama sheekeynaya Asad qofkuu yahay. Asad waxa waaye hal abuur, Asad waxa waaye producerna waa yahay, Asad waxa yahay isku dabaridina waa yahay. Waxa waaye Asad la'aantiis waxa waaye views ma soconayo. This is the man, this is the legend. Haddaa the living legend haddaa maqasho horta ninkaas waaye. Waxa waaye qofka biniaadamka lama xasdo lamana xaqiro, horta ninkaas waaye. Waxa waaye Muqdishona arrimihiisa Allah u fududeeyo oo arrimaha diblomaasiga baa waxaas uu suga, arrimahaas uu suga Allah u fududeeyo oo mataqaanaa baasaboorka waxaas. Asad horta nin noocaas waaye. Markuu Malaysia kasoo tegay, Malaysia waa baaba'day, Malaysia waa duntay, viewskiyaa dumay, arrimaheena meeluu ka baxa la waay sidaa ogtihiin. Markuu laba video markuu soo geliyo videogiis 100,000 ma gaarayo. Cunuga boofisa ku dhacay, stressa ku dhacay, waa soo cararay. Surprise walaalkii ugu imaana camal been waa views soo raadsaday. Macnaha heer maanta waxaa la maraa walaalkiis la dhashay ku aabi kooya arrimaheena inuu walaalkiis views ka soo raadsado. Mataqaanaa deeqoon waa tuu soo baxay gaal jecelkaas, waa kaasa hadda, waa kaasa jid ku dhex taagan yahay asoo microphone wato, waxa waaye asoo ka dhex hadlaya, waa kaasa ninka la yiraahdo arrimaheena isla maanta waa kaasa muuqaal Muqdisho kasoo duubaya. Taas waxaa ka fahmaysiin views inay usoo raadsadeen. Okay, Zakina waa tuu soo baxay, Cumerna maanta uu soo baxay, Amiiri iyo Caydana maalmaha soo socday Muqdisho kusoo aadan yihiin. Malaysia wax ku hara ma jirto. Waxaa ku haray groupka Sundus iyo Saamiye, masaakiinta. Waxa waye gabdhahaas, walaalayaal, gabdhahaas daawada gabdhahaas. Maxaa yeelay ninka dhanaa kasoo tegey, haddana kuwaana kasoo tegey, Cumeeriya kasoo tageen. Meesha wax ku hara ma jirto wallahi, bilaa buu ku sheegay wallahi. Meesha waxay noqotay eber ay noqotay wallahi. Adna iyo Saxaaf waxa waaye iyo gabdhahaas Kiki iyo Saamiye iyo Sundus iyo Ladan, wax kale meesha ma joogo, wax kale joogo dhan GB waay. Wax yaqaan male idinka ma taqaanin, idinka Malaysia ka taqaanin, yaa joog ka taqaanin. Kuwii kale carabtii waxaan sheegaa Banaadir iyo shaanshadiina, kii Nuurudiin iyo mataqaanaa kuwii kalena shaanshadiina been kushaan ku dhaa wallahi bilaa tala heer buufis meel ay ka gaareen muraadi fiirnaa yaana duubooyo ha manana duubooya ha yaa waaye ha yaa nagu soo diri kamaa nagu soo diri heblow maana duubooyo ay ku hayaan ciddaa cid duubanayso wax joog malab yaa duub. Walaalayaal, Malaysia horta ninkaasa isku hay. Waxa waaye mataqaanaa Malaysia waxay ahayd meesha keliya dadka caanka ay joogaan, meesha ugu viewska badan ahayd, meesha ugu daawasho badan ahayd. Maantana waa lagu kala tegey. Ha doondoonistaadan Asadow ku daalnaye Xamar maxaa amaanta la marwaya meesha baba ay noqotay wallahi bila viewskii damay. Waxaan ku dhahay maanta ma jiro hal qof markuu Asad soo baxay qof Malaysia joogo oo 200,000 daawanaysa ma jiro wallahi bila. Kikidaas hadda gabdhahaas murursada hadda ugu ron oo sheeko macaan dugsi waxaa samaynayso. Maxaa yeele gabdhaha iyo xalimooyinka waxaas waa jecel yihiin, waxay soo xasuunayaan dugsi waxaas way daawanayaan bas, wax kale ma jiro. View meesha views ma jiro. Adna meesha waa ku baaba'day meesha wallahi bila. Adna ka naxsanaa maskiinta wallahi, viewski waa ka damaan, waa ka baaba'ay inaan been sheegin. Marka meesha wax jira male, meesha wax jira male. Amiir marka way ku qasban tahay inay Xamar soo aado, Xamar oo xiisa baan waay. Waxay rabtaa inay ha heblo maxaad tahay Xamar wallahi Xamar saam uma leeyahayn wallahi. Xamar way rabtaa inay tagto, waxay rabtaa inay tagto Jaziira inay dhahdo Xamar saam uma leeyahayn wallahi. Yaa gabas yaa amiir miya, amiir miya leedo wallahi Xamar saam waay. Macnaha intaasay rabtaa viewskeeda meeshaan. Ciidan wuxuu rabaa inuu Madiina tago, u dhaho muufa u xiisay, ha baabu cambuuladay iyo muufadaya u xiisay, wax kale ma jiro. Asadow Badda dhexdeeda deg, ha, badda dhexdeeda deg. Intaa ku guurta Asad, badda dhexdeeda deg. Ma walaahi, maxaa marka hore maxaa u noqon weysay arday fiican? Waxaas ujeeda dhan asagaa soo saaray, wallahi bilahi rabbi sheeg, wallahi waana ku casiyeen, waana ku casiyeen. Marka noqda arday fiican, noqda Zaki, arday fiican noqo, Deeqo, Cumeer, Amiir, Alcayda, ma arday fiican noqda, arday fiican noqda. Ha, waa kaasa ninkan Xamar u tegey, daduu soo saara, fiiri. Ha, bariya hadda waxay noqotay shiis, waxay noqotay superstar Xamar ka noqotay. Marka horena maskiinaaskaad meeleeska mamaraysa. Asad, he's a legend way. Ha, Asad haddaad ku caasiso saasaa ku dambaynayso. Ku hadda waxay noqdeen, waxaa lahaa kooxda waxaa lahaa malaygan biilaan noola karnaa la lahaa biya way, Asadaa biyo eh. Ha, confirm 100% waa shariif, run cadaaladda loogu imaado. Marka reer Muqdisho waxa waaye dadka masaakiin waaye, fiyus la'aan ma noolaa karaan. Malaysiana nolosha qaali eh. Waxaan ku dhahay 5 sano, 4 sano waxay cunayaan hal lug doore iyo bariis cad ay cunayaan, ma arkino hal qof oo qurux badan marka ayaga dhan caata caata, rafad rafaad. Marka soo dhaweeya, cunto fiican u siiya. Kuwa laga xijaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.